Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu sheegay in dalkiisa aanay jirin cid uu duulaan ku yahay. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay xus loo qabtay ciidamada qalabka sidee waddanka Itoobiya ayaa hadalkani sheegay. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii Abiy Axmed uu sheegay in waddankiisu uu doonayo dekaduu gaar u yeesho, waxaana uu soo hadal qaaday dekado ku yaala gobolkani Geeska Afrika oo ay ka mid tahay dekadda Saylac ee ku taalla xeebaha galbeed ee Somaliland. Haddaba arrintani ayaanu falanqayn doonaaye waxaa istuudiyaha igula sugan Maxamed Cumar Cabdi oo ka mid ah tibaftirayaasha telefishanka Saab. Ciro, hadalkan ra-iisul wasaaruhu muxuu kaga duwan yahay kii 2 toddobaad ka hor uu sheegay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, Bosh. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya maanta hadal uu ka jeediyey xuska sanad guurada 116aad ee maalinta ciidamada qaranka Itoobiya, wuxuu ku sheegay in Itoobiya ay u dhisan tahay nabad, isla markaana aanay dooneynin in ay ciidamadeedu ay ku duulaan dal kale oo jaarkooga ah ama ay xoog ku qabsadaan. Waxaa kaloo uu sheegay in damaca Itoobiya ee ah in ay qorshayaashooda ah inay dekad yeeshaan ama ay bad helaan aanay ku dooneynin xoog, isagoo sidoo kale sheegay in hadal uu hore u jeediyey oo 15 maalmood ka hor, adoo jimcihii saddexaad uu ahaa, in hadal uu kusoo bandhigay qorshaha Itoobiya ah inay Geeska Afrika ama badda cas ee dekad ku yeelato. Wuxuu sheegay in hadalkiisaasi ay ka dhalatay cabsi ah in ciidanka Itoobiya ama Itoobiya ay doonayso inay dalalkan badda cas jaarka la ay xoog ku qabsato. Wuxuu sheegay arrintaas inaan mahay mid waxba ka jiraan, isagoo sheegay in uu u damaanad qaadayo dadka, sida hadalka u dhigay, dadka walaalihiya ee jaarkiisa ah in aanay marnaba Itoobiya dooneyn in damaceeda ama ujeedadeeda ama qorshaheega ama waxay rabto ay xoog iyo ciidan ku ma taqaannaa ku meel mariso. Runtii waxaan ognahay ra-iisul Itoobiya hadalkan maanta marka laga yimaado, laba jeero hore ayuu hadlay. Hore wuxuu u hadlay bishii Abril ee sanadkan oo hadal uu jeediyey oo dee ay soo bandhigeen warbaahinta Itoobiya iyo telefishinada caalamka sida Aljazeera kale, iyo wuxuu ku sheegay in Itoobiya ay dooneyso inay deked ama bad ku hesho xoog iyo xeelad kay ku helaysaba. Sidoo kale khudbadu ka jeediyey baarlamaanka Itoobiya 2 toddobaad ka hor, isna wuxuu ku sheegay in Itoobiya ay dooneyso inay bad ku yeelato ama deked ku yeesho Geeska Afrika, isagoo hadalkiisaasi hore ku sheegay in Itoobiya dooneyso in qaab nabadeed ama qaab wada hadala, qaab wada xaajooda ay dalalka Geeska Afrika ee xeebaha leh ay deked ay kaga yeelato, isagoo sheegay in haddii maanta nabad iyo ma taqaannaa wada hadal iyo wada xaajood ay Itoobiya wax ku weydo, in mustaqbalka ay dhici karto in dagaal iyo colaad ay wax ku hesho, isagoo sheegay in Itoobiya oo dadkeegu ay gaadhayaan 150 milyan sanadka 2030-ka inaanay noqon doonin dad bilaabada. Waxaa kaloo hadalkiisa hore uu ku sheegay in qowmiyadaha Itoobiya qaarkood, sida qowmiyadda Tigreega oo Itoobiya ku nool, Tigreegna xagga Eritreana ku nool, in qowmiyadda Itoobiya ee Tigreegna ay bilaabad noqoto, qowmiyadda kale ee Tigreega ee Eritreana ay bad helaan, Canfarta oo ku nool Itoobiya iyo Jabuutina, Canfarta Itoobiyana ay bilaabad noqoto, Canfarta Jabuutina ay bad iyo xeeb yeelato. Sidoo kale Soomaalida ku nool Itoobiya ama deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isna bilaabad noqdo, Soomaalida kale geeskuna ay bad helaan. Marka waxaad moodaysaa hadalkiisu inuu ahaa hadalkaa hore inuu ahaa hadal uu ugu gogol xaadayo ama dood ka abuurayo gudaha Itoobiya, in la abuuro hadal ah ama dood ah sidee bay Itoobiya bad uga heshaa ama dekad ugu yeelataa ama saami ugu yeelataa badda cas. Sababka qowmiyadaha soo qaadana hadday tahay Tigreega Itoobiya iyo Canfarta Itoobiya iyo Soomaalida Itoobiyana, in ay dood la galaan dadka kale ee ma taqaannaa ee dee dhinaca kasoo jeeda. Imika tusaalehaan Tigreega Itoobiya inuu dood la galo Tigreega Eritrea, Canfarta Itoobiya inay dood la gasho Canfarta ku nool Jabuuti, Soomaalida ku nool Itoobiya inay dood la gasho Soomaalida kale ee Geeska Afrika oo yidhahdaan sideed kuna bad u yeelataan, anuguna aan bilabad noqonaa. Marka waa dood uu doonayo gudaha Itoobiya, gaar ahaana baarlamaanka Itoobiya iyo siyaasiyiinta Itoobiya iyo siyaasadda Itoobiya fagaarayaasha laga hadlayo ay hadhayso dooda ah in Itoobiya ay doonayso inay bad ku yeelato Geeska Afrika ama badda cas, maadaama oo ay tahay dalka ugu weyn ee ku nool Geeska Afrika, ugu dadka badan, isla markaa ugu dhulka ballaaran. Sidaa darteedna aanay suurtagal ahayn de in iyadoo ma taqaannaa bada ku hareeraysan yihiin ay bilaabad noqoto. Marka hadalkiisa hore iyo kan maanta farqi waa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan in hadalkiisa hore uu u muuqday mid hanjabaada, hadday tahay hadalkaa uu jimcaha hore jeediyey iyo hadalka hore ee uu jeediyey April.
Labada hadalba waxay u muuqanayaan hadallo ah in xoog iyo xeelad kay doonayaanba ay badda cas ay qayb ka yeeshaan. Hadalkan maanta jeedayna hadallada hore iyo saameynta ka dhalatay iyo mataqaanaa feedbackii ama dee hadal jawaab celinta kasoo noqotay ayaad moodaysaa inuu meesha kaga saarayo. Hase yeeshee wuxuu hadalkiisan maanta laftiisa ku sheegay in maadaama Etoobiya ay tahay dal awood leh, ciidankiisu uu yahay mataqaanaa ciidanka ugu xagga mataqaanaa marka noqoto xagga nabad ilaalinta ama ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, ciidamada ugu badan ee mataqaanaa ku jira, oo ilaa 70 sano, siduu sheegay, 70 sano ay ciidamada Etoobiya ka shaqeeyeen nabad ilaalin, UN ka mid ahaayeen, meelo badan oo caalamka kasoo dagaalamaya iyagoo nabad u dagaalamaya, aanay maantana doonayn, maadaama oo lagu bartay nabad ilaalinta, aanay doonayn inay mataqaanaa dal Geeska Afrika ama jaarla ah ama badle ay xog ku qabsadaan. Hase yeeshee damacoogaasi uu halkiis yahay. Marka hadalkiisan maanta wuxuu kaa hor kaga duwan yahay jawaab celintii ka dhalatay ayaad moodaysaa ama dee buuqii iyo mataqaanaa hadalkii kaga soo noqday dalalka ku yaal Geeska Afrika, hadday tahay Eritrea, Soomaalida Geeska Afrika ama Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, dhammaantood ka wada hadleen. Sidoo kale dadka kale ee marka dowladaha laga yimaado, dadka kale ee caadiga ah ee mataqaanaa ama dadka aqoonyahan jaamacadaha, dadka shicibka, dadka baraha bulshada ayaa aad iyaguna Etoobiya hadalkaa mataqaanaa riisada hore uga falceliyey. Marka hadallada ka soo noqday dadka Geeska Afrika ku nool ee xeebaha, dadka xeebaha ku nool ee mataqaanaa Etoobiya u muujiyey inay dee cadaawad u qaadayso oo mataqaanaa ay kusoo duuleyso, isla markaana dadku sheegayaan in loo diyaar garoobo si Etoobiya laskaga celin lahaa. Jawaabaha ka soo dadka ayaad moodaysa inuu hadalkiisan yahay mid uu ku dejinayo, isla markaa uu sheegay in Etoobiya aan ahayn dad duulaan ku ah dalka Geeska Afrika. Hase yeeshee damciisii hore weliba halkiisii uun.
Dhanka Soomaalida, dowlado iyo shacabkaba ay ka hadleen. Ma la is odhan karaa arrintaasi waxay keentay in ra-iisul wasaaruhu uu bedelo dhabihii hore uu ku socday ee ahaa in Etoobiya xeelad kasta ay wax ku helayso?
Waa suurtagal, oo haddaynu soo qaadano jawaabaha ay bixiyeen dalalka Geeska Afrika ee xeebaha leh, ka soo qaada Eritrea ilaa Jabuuti ilaa Somaliland, Soomaaliya, waxay sheegeen in dal marka Eritrea laga yimaado, Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya, waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in Etoobiya ay la macaamilaan, oo haddii ay dekedaha maalgashanayso, haddii isticmaalayso, ay dekedaha Geeska Afrika ama badda cas u furan yihiin sida hadda u isticmaasho. Jabuuti way isticmaashaa, Somaliland way isticmaashaa, Eritrea way isticmaashaa. Markaasay dekedaha wax ugula soo degaysa ee wax uga dhoofsanayso haddii ay u isticmaalaysa diyaar u yihiin. Hase yeeshee waxay sheegeen in aanay marnaba gorgortan ka gelin madax banaanida dhul ahaaneed iyo qarnimada dalkooda, isla markaa aan ogolaaneyn in Etoobiya ay xoog ku qaato qayb ka mid a dhulkooda. Jabuuti oo kale, la taliye u hadlay, la taliye ka tirsan madaxweynaha Jabuuti, nin la taliya oo la hadlay saxaafadda caalamka wuxuu sheegay in Etoobiya Jabuuti aanay ka tanaasuleen qarannimadeeda, oo tahay dal madax bannaan, isla markaana xeebaheega dhulkeedu ay madax bannaan yihiin, cidna aanay xoog ku qaadanayn, hase yeeshee ay soo dhaweynayaan Etoobiya inay isticmaasho. Somaliland oo kale waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka ganacsiga. Waxaana ugu hadal adkaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka ganacsiga oo Boorama ka hadlay maalin dhaweed. Waxay sheegeen in Saylac ay tahay dhulka Somaliland, isla markaana aanay ogolaanaynin in cid kale qaadato ama Etoobiya xoog ku qaadato ama qayb kamid Somaliland qaadato. Hase yeeshee waxay sheegeen in mataqaana ay soo dhaweynaya Etoobiya haddii ay xeebaha Somaliland ay mataqaana ay wax kala soo degayso, isticmaalayso. Eritrea oo kale iyaguna aad ba uga hadleen. Marka laga yimaado jawaabaha ay dowladdu bixiyeen, dhinacii shacabka, gaar ahaan dadka Soomaalida, waxaad moodaysay in iyaguna aad uga hadleen oo mataqaana Etoobiya ku mataqaanaa dee tilmaamayeen dal diyaar u ah inuu xoog ku qabsado dhulkooga iyo baddooda. Marka jawaabtaa ka timid dadka Soomaalida ah iyo dowladahoogaba ayaa keentay in Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu, uu hadalkiisan si dabacsan uga hadlo, isla markaana uu sheego in aanay Etoobiya diyaar u ahayn, isla markaana aanay xilligan qorshaysnayn in ciidamadeedu ay xoog ku qabstaan dal Geeska Afrika, ama haata Somaliland ama Soomaaliya ama Jabuuti ama Eritrea. Xitaa qayb ka mid a wuxuu sheegay, xitaa qayb ka mid a oo mataqaana dalalkan ka mid a diyaar uma yihiin buuri in ciidamada ay xoog ku galaan. Hase yeeshee wixii aan doonayno qaab wada hadala iyo nabada ayaanu ku meel marsanaa. Waxaa kale oo jirta, marka laga yimaado dowladaha, dadka shacabka ee ku nool Somaliland waxay aad u hadalhayeen in dadka Itoobiyaanka ah ee soo geliya Somaliland ee Geeska Afrika ama dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland jooga, ay yihiin dad mataqaanaa laga shaki karo, dad ciidamo ah, dad sahana. Marka dadkii Itoobiyaanka ahaa ee ku noolaa Somaliland ayuu hadalkaa hore ra-iisul wasaaruhu u abuuray cadaawad iyo mataqaanaa nacayb badan. Sidoo kale dad kale Itoobiyaanka ah ee ku nool Etoobiya ay dadka Soomaalida u arkeen dad mataqaanaa cadaawad ay u abuureen. Marka cadaawadda Itoobiyaanka ee ka dhalatay hadalkaa hore ee dal Geeska Afrika u qaadeen ayaa sababi karta in ra-iisul wasaaruhu uu hadalkan maanta kusoo daro in uu damaanad qaado In dalalka walaalihiina, siduu sheegay, Geeska Afrika ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, Etoobiya ka mid yihiin, aanu marnaba diyaar u hayn, isla markaana aanu qorshaha ugu jirin, xitaa aanay ka fikirin in ay xoog ku qabsadaan oo intay ciidan usoo diraan ay qayb kamid dhulkooda qaataan ama xeebaha aadaan ama dhulkala aadaanba. Marka cadaawadda hadalkaa hore uu abuuray ee loo qaaday dadka Itoobiyaanka ah ayaa keenay in hadalkan dambe uusan yimaado. Hase yeeshee qorshihiisii ahaa iyo mabdii iyo mataqaanaa istiraatiijiyadii ahayd Etoobiya iyo yoolkeedii weliba halkeeduun muu sheegin in mataqaanaa, inkastoo uu sheegay inaan xoog wax ku doonayn, hase yeeshee maanta muu sheegin inay ka tanaasuleen damcii ahaa inay saami ku yeeshaan badda cas ama ay dekad helaan. Sooma hadal qaadin xitaa. Marka maadaama soo hadal qaadin, hadalkan waa hadal lagu qaboojinayo unba u muuqdaa kacdoonkan iyo dhibaatadan ka dhalatay ee Geeska Afrika, oo xitaa welibana markaad wuxuu kusoo beegmay hadalkan wuxuu ku beegmay xilli Bariga Dhexe, gaar ahaan Qase oo kale, dagaal xoogan ka socdo. Marka hadalladaasaa yara hadheeyay. Haddii dagaalkaas aanu jiri lahayn, xamaasad xoog leh iyo colaad xoog leh ayaa ka abuuri lahayd Geeska Afrika oo mataqaanaa loo qaaday hadalka Etoobiya. Marka wuxuu ka sii taxadirayaa in dhibaatooyin badan ka yimaadaan dhinaca Soomaalida iyo Geeska Afrikaba, isla markaa dadka Itoobiyaanka ee ku nool dalalkan Geeska Afrika badaha leh aan iyagana la dhibaataynin. Marka waa hadal dejin ah oo mataqaanaa uu xiisadii ka dhalatay hadalkiisa hore uu dadku dejinayo. Hase yeeshee qorshihiisii hore ee Etoobiya ahaa inay bad helaan ama dekad helaan sooma hadal qaad maanta muu sheegay inay ka tanaasuleen, umana muuqato inay ka tanaasulayaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo falanqeynayay hadal maanta kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Doctor Abiy Axmed.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.